Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa caasimadda Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Galabta waxaan idiin haynaa mid ka duwan sheekooyinkii hore aan idinku soo gudbin jirnay, sheeko ka duwan. Galabta waxaan saaranahay bajaaj ama waxa loo yaqaano tigta, kuwaas ka shaqeeya caasimadda Laascaanood. Laakiin sheekada xiisaha leh ku dhex jirta waxa weeye, bajaajtan waxaa darawalka gabadh. In bajaaj Laascaanood ay gabadhi ku wado waa shaqo ku cusub, waana shaqo ku cusub. Haddaba bal gabadhan bajaajta wata magaceedu waxaa la lahaa Caaliya. Caaliya sheeko ayaan dhex mari doonta, waxaana tegi doonaa goobtaan isku warsan doono, isla markaan sheekadani ay nagu dhex mari doonto. Haddaba na soo raaca, gaadhigana waxaa nagu kaxayn doonta Caaliya, waana daawan doontaa sida u kaxayso. Caaliya, ina wadi. Xagga casburin. Ugu dambayntii Caaliya waxaa nimi halkan ayaa u nimi, markaasaan rabay inaan isku wareysano kuwana wareysto Caaliyo. Caali, markuu hore soo dhawow. Waxaa tahay gabadhan yaraa ku nool caasimadda Laascaanood, gaadhiga bajaajtana ka dambaysa ayaa wadataa. Bal horta shaqadan bajaajta intaan shaqada kale u gudagelin, gormaan bilowda?
Waxay ahayd bil iyo badh ka hor, bil iyo badh ka hor baan bilaabay, oo dee meherad baan ugu adeegaa, aan ugu shaqeeyaa, meheradaan ugu adeegaa.
Caaliyo, Laascaanood ama deegaanadan in gabadhi bajaaj ay wado ama tig ay wado ama baabuurta noocaan ay wado runtii loogama baran ama hore looma oqoon. Bal bajaajtan inaad wadid maxaa kuu kalifa waa la oran karaa, ama maxaa sababay inaad bajaaj aa kaxayso ama gaadhi aan noocan aa
Ilaa ku adeegana u baahnay, marka gaari kalaa weynay, marka kaasan baa yaalay, marka kaasan waa iska wadana.
Bajaajtan mararka qaar dadku ma ku raacaan oo dad caadiya ma ku raacaan oo suuqa ma geysaa?
Marmar gabdhaa dhahaa dee aroos aroosna geeyo, naga soo qaad, marka marmar gabdhaan qaadaa, laakiin inta badan aan meheradaan ugu adeegaa.
Inta meherada iyo ganacsiga aad ugu degtaa?
Haa.
Marka dadka lacag ma ka qaada marka aad qaad?
Haa, si fiican.
Lacag ma ka qaada. Marka marka qaar caada ugu shaqaysta marka adeega laga yimaado?
Haa.
Marka laga yimaado Caaliya oo gaarigan bajaajta wada, runtii Caaliyo sheeko kale oo xiise leh ayaa ku dhex jirta. Caaliyo waxaa ka timi waddanka Canada, aynu wada ognahay inuu yahay waddan hodana. Marka Caaliyo, ma la oran karaa dadka ku daawan adoo fariin u furaya, dad badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan Caaliyo bajaaj waxa uu geeyey shaqa la'aan, dadkaasoo kale fikradda noocaasoo kale kaa aamini doona, maxaa leedahay?
Walaalo, dee annaga waddanka ka imaanay dadku way shaqaystaan. Waxaa ku sheegi lahaa, waxaa la dhahi jiray nin, waxaa la dhahi jiray nin shaqaysan shaah ma cabo.
Aad iyo aad.
Markaasna dee markaa shaqada ceeb bale, dee run baa lacag waa haysanaa, laakiin dee waa la iska shaqaysta, camal la'aanta ma fiicna.
Bajaajta marka aad kaxaysid ama aad suuqa wadid ama aad meelaha dadku ay ku badan yihiin wadid, maxaad kala kulantaa bulshada?
Marka gabdhaha inta badan way igu farxaan oo hore u soco bay igu dhahaan.
Aad iyo gabdho waa ku taageeraan?
Marka dadka inta badan Aad bay taageeraan.
Caaliyo, hablaha Soomaaliyeed laftooda ku daawanaya, bal iyaga laftigooda maxaa leedahay?
Iyaga waxaan leeyahay dee soo baxa oo shaqaysta oo horumara oo maanta meel iska soo saara.
Waxaa leedahay guryaha ka soo baxa.
Oo shaqaysta, haa.
Inta badan waxaa laga yaabaa in ay gabdhaha baabuurta wada ama bajaajka wadaba marka loo eego inay ragga ay kala kulmaan xoogaa cadaadis. Ma la kulantaa adigu caqabado kala duwan oo gabadha bajaajka wada kala lagu wax noocaas kale ma kala kulantaa?
Kuwa badan baa igu dhahay haa, oo ibar oo maxaa ku sheegi lahaa, ibar bay igu dhahaan, haa.
Gabdhaha?
Haa.
Gabdho bajaajka bar ku yirina bar baa jira?
In badan. Kulli waxay igu dhahaan ibar, anaa waan haysanaa, waan ka shaqaysananaa, haa.
Marka gabdho badan oo bajaaj wada inaad hesho ma jeclaan lahayd?
Waa jeclaan lahaa.
Oo kula mid ah?
Haa, dhahan dee nimanka wayna la cararaan bajaajkay dhahaan, markaa dee adiga waa ku aaminaa, waa kuu baahanaheen, saas igu dhahaan.
Marka gabdhuhu waxay dhahaan bajaaj gabadh waddo waa u baahnayn inaad noo adeegto, raggu waxaa laga inay la cararaan dumarkii.
Haa, sax.
Soo Xaafadaha fogfog ma tagtaa?
sax in badan. May, waa iska ilaaliya meelaha dhow iyo suuqa iyo businessyada xagga yaala baan aadaa u adeega, haa.
Hadda intaan ku suganay dhalinyaro fara badan oo bajaaj wadata inoo timi oo ku ammaanasay oo aad Aad moodid inaad aad isugu dhowdihiin dhalinyarada bajaajta wadda. Marka dhalinyarada laftiga bajaajta wadda, maxaad kala kulantay laftigooda wiilasha?
Kuwa inta badan way fiican yihiin, way caawiyaan. Marka dee markuu iga jabo way iga hagaajiyaan.
Aad iyo aad.
Marka ha iyagana.
Marka bal bajaajta marka ugu horreysa yaa ku baray? Waxaan ognahay in aad u adag tahay.
Wiil yaroo mohaa soo dhahay bar.
Bal hal habeen baa ku baratay bajaaj?
Ha, wax fudud, ha.
Haddeer hadday kaa xumaato kale, ma hagaajin karaysaa? Ma bajarsan karaysaa? Gaari markuu kaa xumaa bajarsan karaysaa?
Ha, sax, waan aqaanaa.
Hagaajsan karaysaa?
Ha.
Marka laga yimaado bajaajtan ama bajaajtan marka laga yimaado, baabuurta kale oo ama kuwa raaxada automatic loo yaqaano ama kuwa manualka loo yaqaano, speedka loo yaqaano, kuwa ma way taqaanaa?
Ha walaalo. Ah, baabuurta caadiga waan wadaa iyo speedkana waan wadaa.
Oo wadaa?
Manualka, ha.
Maxay ku baratay nabad?
Qurbaha ku bartay.
Marka ma haysataa liisanadii qurbaha kuma?
Waan haystaa, ha.
Marka haddana kale askartoo kale markay ku qabtaan oo kale laamiga maris oo kale, maxay ku dhahaan?
Dee ma darool baa tahay, yaa ku baray, waxaasay weydiiyaan.
Marka liisanama ku weydiiyaan?
Kuwa Lascanood mise qurbaha?
May, kuwan oo kale.
Koras inta badan may weydiiyaan ma.
Maxaa kaloo kulaata askarta?
Cashuur mooyaane wax kale may weydiiyaan. Ha, cashuur bay.
Cashuurta kama bixisaa?
Waan bixiya, ha.
Aad iyo aad. Bal waxaa ku tidhahdaa luuqadda Ingiriishka: waxaa ku noolay Laascaanood, Laascaanood waa nabad. Waxaan ahay gabadh wadda ama ku shaqaysa baabuurta bajaaj loo yaqaano. Intaa luuqadda Ingiriishka bal ku dheh.
Okay, I live in Las Anod. I'm a driver. I drive a Bajaj, and Las Anod is a very beautiful, peaceful place, and I'm happy to be here.
Caliyo, Canada markaad joogtay maxaa qaban jirtay?
Waxaan ka shaqayn jiray dakhtar baan ahaa.
Canada marka maxaa uga timiya? Wadan lacag le fiican weeyaan be.
Dee waddankeena ma aha, dee waddan gaalo waayo. Marka waddankeena meesha dadka, waddankan waa dhulkeeni. Inaan meeshan joogaa rabaa oo dee aan dego, aan guri ka dhisto.
Maxaad cusub iibsanaysaa? Ma jecesha inaad ka sii baysay bajaajada oo kuwa kale iibsatid?
Ha.
Bajaajtu lacag bay leedahay, ma la oran karaa? Lacag fiican bay leedahay.
Waa saa way leeyihiin.
Aad iyo aad.
Ha.
Caliya, hadda ka hor meel aan ku kulannay, goob ganacsi ku kulannay hadda ka hor, adigu aa iska leedahay. Goobaha ganacsi ka hor iyaga laftu waa shaqeeyaan, sooma?
Ha, maasha Allah, way shaqeeyaan.
Dhanka kale, bal waxaan wax ka weydiinay dhalinyarada ee wiilasha ee bajaajlayaasha. Bal mararka qaar gabadhan dhalinyarada ee bajaajtan wada dhiirigelin noocma ayay siiyaan? Laftooda waxay noo sheegeen in dhiirigelin fiican ay siiyaan, islamarkaana ay taageeraan. Waa kuwan qaar ka mid dhalinyaradaasi oo markaasi aan halka kula kulanay laftooda oo halkan aan noogu yimi.
Niyo gabadha haddaanu team bajaaj nahay aad baan u soo dhaweynaynaa. Maxaa weeyaan, halkan waxaan fariin uga dirayaa team bajaaj inay intaa aad u ixtiraamaan. Maxaa weeyaan, waa la soo dhaweeyey gabadha maadaama ay tahay gabadha keliya ee maxaa weeyaan magaalada joogta ee bajaajta wadata, in rakaab ahaan iyo maxaa weeyaan iyo shacab ahaan iyo bajaaj ahaan aad loo ixtiraamo weeyaan, ma garat?
Aad baa musax.
Waddadan aan lagu jaam garayn gabadha, baaskana laga ilaaliyo. Inta badan bajaajada way xifaatamaane, gabadhaan layaan lala baan leenahay, haa.
Lala xifaartamayn
Aad iyo aad baa ugu faraxsannahay. Ku socon baan nidhaahnaa inaa dhiirigelinteedaan siinaa gabadha, kamana xumayno, waanu ku faraxsannahay inay shaqaysato maanta.
Shaqadii nin gabadha ay gacanta hayso bajaajtii oo ay wado, bal ka waran, maxay ka dhigan?
Gacanteeduna way saxan tahay, si wacan bayna u shaqaysaa gabadhu.
Dhiirigelisaan?
Haa, si wacan shaqaysaan nidhahnaa markaa aragnaba.
Dhalinyaro badan baa ku daawan doonta oo iyaga laftooda bilaa camala, shaqo aan haysan, qaarkood dad badan baa ku daawan doona. Bal lafteeda maxaa farita maxay noqonaysaa?
Soo shaqaystaan ku dhahda oo dadaala.
Aad iyo aad. Caaliyo, aad baad mahadsan tahay sida quruxda badan laga ogolaatay inaad runtii aan waraysigan kaa qaadno. Runtii waraysi yaro kooban baan kaa qaadnay. Bajaajtaada waan raaci doonaa, waan ku xidhnaan doonaa insha Allah. Markaas bajaaj u baahan soo wacay, soo ma?
Hay walaalay.